Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Sectionkan insha Allahu tacaala waxaan ku samayn doonaa waxa loo yaqaano chapter 1 build upka. Qaybihii hore waxaan kusoo qaadanay sida topic loo doorto, annagoo markaa tixgelinaynay shanta elementi ee loo baahan yahay markii topic la develop garaynayo. Sidoo kale waxaan soo qaadanay thesis iyo proposal iyo waxyaabaha ay kala yihiin. Markaana haddii la yiraahdo waxaan ka hadli doonaa chapter 1 build upkiisa, inaan dhisno hab muuqaalka koobaad ee chapterka koobaad noqonan doono haddii la yiraahdo techniqueyada maaratahay waxyaabaha hadda aan samayn doono badankood in guud ahaan aan ku dabaqi doono programkeena oo dhan insha Allahu tacaala. Haddaba marka ugu horeyso waxaan u baahanahay inaan qaato chapter 1 contentskiisa, inta topic ee chapter 1 lagaga baahan yahay. Intaan topic marka waxaa kuu sheegayaahi wax kale ma aha, waa guideline-kaaga ama jaamacadda aad dhigatid guideline-keeda ama markaa institutionkaaga. So marka aniga kan ayaa ii diyaar ah, waxaa weeyaan 1 ilaa iyo 1.9. So copy ayaan dhahanayaa, waxaan imaanayaa Wordkayga, halkan ayaa waxaan ku dhahanayaa Control V ama paste. Okay, topicyada marka halkaa ku paste gareeyo sidaan ay usoo muuqan doonaan. Waxaa marka aan u baahannahay inaan saxdo kor inaan ku qorto topicga ama maaratahay magaca chapterka. Waxaan leeyahay chapter 1, magaciisuna yahay chapterkan general introduction ayaa loo yaqaanaa, introduction igu qor. Okay, intaan marka halkaas soo dhigto, waxaan u baahannahay waxa la yiraahdo in aan sameeyo topicyadana topic u aqoonsado, qoraalada caadiga ee topicyada hoos imaanana aan normal u aqoonsado, kadibna wax walbo loo baahan yahay aan ka saxo. Haddaba waxaan u baahannahay marka koobaad dhammaan inta halkaa ka muuqata hadda ay ii muuqatahay waa wada topicyada ama topicyada dhammaan chapter 1-ka looga falaqoon doono. So marka waan highlight garaysanayaa, kadib qaybtan kore ayaan imaanayaa, linekan waxaan ka arkayaa heading 1, heading 2, something like that, heading 3, heading 4. So marka heading 1 ayaan dooranayaa. Waxaa loo baahan yahay marka inuu structurekaas ahaado. Haddaba marka headingka waxaa ujeedaa inuu yeeshay calaamadda oo micnaheedu ay tahay inuu topic loo aqoonsado. Hadhowtan wuxuu naga caawin doonaa table of contentiga markaan develop garaynayno. Good. So marka waxaan sameynayaa isla headingka naftirkiisa waxa uu u baahan yahay in laga saxo, laga dhigo Times New Roman, sidoo kalena laga dhigo numberkiisa 14 waa haddii uu title yahay. So marka heading 1-ka dushiisa ayaan right click ku leeyahay, kadibna halkaana waxaan leeyahay modify. Then halkan waxaan ka dooranayaa, halkaanaan furayaa, Times New Roman ayaan leeyahay, halkaana 14 ayaan geysanayaa, fartana madow iga dhiga ayadana. Okay dhe. Marka sidaan ay ii noqon doonaan topicyada kaalinta koowaad ah. So marka halkaa ii door intaa yarta ah, centerka ii gey, ile dhexda inay tagta ayaan u baahnahay. Okay, intaa dabadeed marka introductionka inaan qoro ayaan isku dayi doonaa. Introduction maxaa lagu qoraa haddaba? Marka introduction waxaa lagu qorayaa qaabab kala duwana loo qoraa, laakiin sida ugu fudud u qori karta waxay tahay in aad sectionada kala duwan ee chapter kasta hoos imaanaya qaybtiisa introductionka ah hoos keento. Haddaba introductionka ama chapterkan waxaan kaga hadli doonaa background of the study, problem statement, purpose-ka, research objectiveska ilaa iyo conceptual framework. Right click ayaan soo dhahanaya, intaan ayaan soo koobiisanaya, introductionka hoostiisa ayaan imaanaya, paste ayaan ku dhahanaa. Okay, paste markaan ku dhaho marka hortiis waxaan ku qorayaa this chapter oo kale kaba soo qabo. This chapter will focus on oo kale ayaan leeyahay. Ko background of the study, chapterkan background of the study focus garan doona ko. Sidoo kale problem statement, haye, comma, purpose of the study, comma, research objectives, okay, comma, research questions, comma, scope of the study, haye, comma, waxaan kaloo leeyahay significancy of the study, comma, okay, operational definitions iyo ugu dambeystii under ayaan leeyahay conceptual framework. Intaa ayaa chapterkan looga falaqoon doonaa sida noo muuqato. Haddaba marka intaa dabadeed titlada titleaan u aqoonsatay, laakiin introduction qoraalkan hoos imaana waxaan u baahanahay inaan u yeelo astaamahan soo socoto. Qaybtan hoosaan loogu qoraya marka astaamaha looga baahan yahay, farteedana guduud iiga dhig. Okay, waxaan leeyahay marka kow fontigeeda waxaa laga rabaa fartaa ama nuuceeda Times New Roman ayaa far ahaan u baahannahay Inaan ka dhigo ama shardi ah sida caadiga ah. Sidoo kale font size-ka waxaan ka dhiganayaa 12. Okay, sidoo kale waxaa jiro text alignment, waxaana ka dhigayaa justify. Sidoo kale waxaa jira line space ama paragraph spacingka oo laba line oo kasta space ku dhexeeya ah, waxaana ka dhigaa isagana 1.5, inkastoo 2.0 na ay jirto. So shuruudahaas afarta ah ayaan u saxayaa. Marka waxa loo yaqaano farta normalka ah, far walbo normal oo hadhowta topicyadan kala duwan hoos imaan doonto. Ii helaad garay inta hadda ii diyaarka ah. Then waxaan imaanayaa farta nuuceeda. Qaybtan kore hadda Calibri ii dooran, iga bedel, Times New Roman iga dhig. Sizeka 11 ii dooran, 12 ka dhig. Alignmentigana marka wuxuu ii qabanayaa farta dhinacyada ay ka sinaanaysa. Hadda leftiga un bay ka siman tahay, waxaa ii dooran align left. So marka justify ayaan ka dhigayaa si labada dhinac ay igaga sinaato. Good. Sidoo kale waxaa ii dhiman line spaceka oo ah laba line oo kasta space ku dhexeeya. Hadda space ku dhexeeya aad buu u yaryahay. Calaamadan aan furaa line and paragraph spacingka, kadibna 1.5 ayaan gaarsiinaa, xoogaa wuu kala sikanayaa. Okay, intaa markaan saxo build upka, waxaa kaloo u baahnaa inaan saxayo waxay tahay waxaa jiro topicyadan hadhowta topicyo hoos imaanayo oo headingyo ayaguna ah, laakiin title koowaad aan ahayn. Sida kaba soo qabo scope oo kale. Scope oo kale hadhowta waxaa hoos imaan doono 1.6.1 oo ah time scope oo kale. Sidoo kale 1.6.2 ayaa hoos imaan doonto oo ah geographical scope-ka, iyo 1.6.3 oo ah waxa loo yaqaano content scope. Theoretical scope-na wuu jira. Intaa marka waan highlight garaynayaa, waxaan ka dhigayaa waxa la yidhaha heading 2. Okay, maadaama ay yihiin title, laakiin title hoos imaana ay yihiin iyaga. Marka shardigooda waxaa weeyaan, waxaan ka saxayaa wax loo yaqaano farta. Horta hadda buluuga iga tahay, waa inaan madow ka dhigo. Times New Roman waa inaan farta nuuceeda ka dhigo. Sidoo kale waa inaan 12 gaarsiiyaa. So marka right click ayaan leeyahay. So markaan saxayo waxaan ku khasbanahay highlight garayntan macno uma samaynayso, laakiin headings ayaa tegaysaa, nuuca ay taho heading 2-ga ayaan right click ku leeyahay, modify ayaan leeyahay. Okay, Times New Roman iga dhig nuuca farta, numberka 12 iga dhig, fartana madow ka dhig, automatic. Okay, then waxaad tirahdaa okay. So marka sidaa ayay headingna ku tahay, colorkeeduna igu saxan yahay. Waxaa kaliya ii dhiman markaan waxay tahay inaan margin ka saxo. Marginka marka documenti walbo furto waa inaad saxdaa marginka sida caadiga. Marka waxaa lagaa rabaa inaad ka saxdo margin. Waxaan ka dhigayaa, wuxuu leeyahay lefti waxaa ka dhigaysaa waxa la yidhaahdo 1.5, halka right-ka iyo topka an iyo bottom saddexdaba waxaa ka dhigaysaa 1.0, oo micnaheedu ay tahay waraaqadan marka aad fiirisid waxaa arkaysaa waxay leedahay afar qaybood: waa qayb bidix, qayb midig iyo qayb sare iyo qayb hoose. Haddaba marka leftiga ayaan waxaan ka dhigaynaa 1.5, halka kor iyo hoos iyo bidixna, I mean midigna, aan ka wada dhigayno 1.0 oo hal ah micnaheeda. Sababta keenaysana waxay tahay in hadhowti dhanka leftiga buugga laga daabacayo, oo maxay sida caadiga page caddaana lagu daabacaa buugga thesiska ah. So marka dhankan bidix ayaa waxaa la rabaa mar walba inay kasoo sikanaato maadaama laysaga dhejin doono. Waxaan sameynayaa marka inaan margin, I mean inaan tago layout, kadib waxaan kasii tagaa margin, deetana waxaan tagayaa custom margin. So marka pointyada haddaan idiin sheega inch ay ku cabiriin, anigana waxaa ii dooran millimeter. So marka millimeterkan iska soo bedelan u baahanahay hadda cabirka ah. Waxaan aadaa marka file, kadib waxaan leeyahay optionska ayaan kusii dhufanayaa, deetana advancega ayaan kasii tagaa, hoos ayaan u baxaya. Marka waxaan arki doonaa measurement unitka millimeter ii dooran, inches ayaan ka dhigayaa. Okay, hadda waxaan u laabaa marka layout, margin ii dheh, then waxaan tegayaa custom margin. Halkaana waxaan ka saxaa marka top waa 1, okay, waa sax, bottomkana waa 1, leftiga 1 maya, lefti waxaan ka rabaa 1.5 ii badi, 1.5 ii gee, bottomkana, I mean rightkana 1. Intaas way saxan tahay. Kadib waxaan leeyahay okay. Hadda maxaa dhaca marka? Sidaad arkaysid dhanka bidix in badan ayay kasoo sikada qoraalka, leftiga iyo kor iyo hoosna waxa weeyaan 1 1 ayaan ka dhigtay.
Intaa dabadeed marka waxaan rabaa hal mar inaan xasuusiyo danta aan ka leeyahay titleadan ama headingskan danta laga leeyahay. Koraan hal mar imaanaya, halkan eeg, table of contentiga markaa dhowta aan soo geli tago, keliya waxaan dhihi doonaa, waa u yeeri doonaa table of content. Keliya waxaa soo gelaa marka wixii topic ah. For example, waxaan tegaa reference. Okay, then table of content dhankaa bidix fiiri ee kore, table of content ayaan furayaa, noocaan rabaan ka dooranaya. Hadda waxaa arkaysaa marka dhammaan waxaa soo galaya titleadeydii. Okay, wixii aan heading ka dhigay ama heading koobaad ha ahaade ama labaad ha ahaadee, table of content way kasoo muuqanayaan hadda. Laakiin uma baahni, keliya inaan tus ay ahayd muhiimaddu. Iga saar marka. Hadhowti markaan buugga wada dhammeeyo oo wixii topicgana topic ka dhigto ayaan u yeeran doonaa, wixii topicgan halkaa ay iisoo gali doonaan insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa intaa inay clear tahay. Next time iyo kulanti wanaagsan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.